26-kii maalmood ee u dambeeyey waxaa magaalada Laascaanood ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada qaranka Somaliland iyo maleeshiyaad taageero ka helaya argagixisada Al-Shabaab iyo Puntland. Dagaalkan oo ka dhashay shir Laascaanood ay ku qabteen 13-ka garaad ee beesha Dhulbahante, kuwaasi oo shirkaa ka soo saaray go'aamo lid ku ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Somaliland, kaasi oo uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakac baahsan. Garaadada Dhulbahante oo qaarkood aanay Somaliland imanin 17-kii sannadood ee u dambeeyey ayaa shir socday muddo aan toddobaad ka badnayn ka soo saaray in gobollada Sool iyo Buuhoodle la hoosgeeyo Soomaaliya, arrintaasi oo cidda ka dambaysa ee soo qorshaysay su'aalo ka taagan yihiin. Sidaa daraaddeed warbaahinta Arabsiyo News oo baaritaan samaysay ayay u suura gashay inay hesho dokumenti sir ah kaasoo muujinaya halka laga soo abaabulay qorshaha garaadada Dhulbahante Laascaanood kaga dhawaaqeen ee markii dambe sababay dagaalka dhiigga badan ku daatay. Dokumentigan sirta ah ee Arabsiyo News heshay oo ku qornaa afka Ingiriisiga ayaa lagu sheegay urur magaciisu yahay G21 oo ay ku midaysan yihiin madaxweynayaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo saraakiil ciidan oo hore uu ka soo shaqeeyey iminkana la shaqeeya dowladda Soomaaliya ay dhigeen qorshe lagu khalkhalgelinayo amniga Somaliland, iyadoo ujeeddada ugu weyne ay tahay in lagaga aargoosto madaxweyne Biixi iyo saraakiishii jabhaddii SNM ee xukunka ka tuuray Siyaad Barre, si qorshaha loo fuliyana ay isticmaalayaan tabashada beesha Dhulbahante. Dokumentigan sirta ah oo wixii ku qornaa Arabsiyo News u rogtay afka Soomaaliga ayaa u qornaa sidan: G21 waa urur ka kooban 21 qof oo caan ka ah beesha Daarood, kuwaas oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaareyaal, wasiiro, siyaasiyiin iyo hogaamiyeyaal ganacsi oo xidhiidh adag la leh beesha caalamka. Qaar badan oo iyaga ka mid ah waxa kale oo ay soo noqdeen macallimiin hormuud ka ah jaamacadaha ugu sarreeya dalalka reer galbeedka. Kuwo badan oo siyaasiyiinta waayeelka ah ka mid ah ayaa u soo shaqeeyey ama hadda u adeegaya dowladda Soomaaliya, waxayna isticmaalayaan xidhiidhkoodii hore si ay saameyn ugu yeeshaan beesha caalamka, si ay ugu hiiliyaan maleeshiyada iyo garaadada Laascaanood. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo ururka G21 maaha mid cusub. Madaxweyne Biixi ayaa hormuud ka ahaa siyaasiyiin iyo taliyayaashii ciidamada SNM ee dagaalka Somaliland iyo Soomaaliya 1988-kii ilaa 91-kii, taasoo xukunka ka tuurtay madaxweynihii hore ee Siyaad Barre. Wuxuu maanka ku hayaa Somaliland oo xasiloon oo barwaaqo ah. Taas beddelkeeda xubnaha G21 xilligaasi waxay ahaayeen inta badan shaqaale hoosaad, diblomaasiyiin u shaqaynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Barre 1980-kii ilaa 91-kii iyo arday jaamacadeed oo uu kafaalo qaaday madaxweynihii hore. Waxay ka tirsan yihiin isla qoomiyadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kuwaasoo u igman inay Somaliland khalkhalgeliyaan si ay uga argoostaan. Xusuusnow markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Barre iyo ra'iisul wasaarihiisii Master Samatar ay duqeymaha ka geysteen inta badan magaalooyinka Somaliland, in ka badan 250,000 oo rayid ah ayaa lagu dilay iyo in ka badan 2 milyan oo qofna waa ay ku barakaceen. Laakiin xilligaasi kadib dhaqdhaqaaq ayaa ka bilaabmay dalalka Maraykanka iyo Kanada si loo maxkamadeeyo dembiilayaashan, badidoodana waxaa laga dacweeyey Maraykanka. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cali Samatar iyo kuwii caanka ahaa ee uu ka mid ahaa Gaashaanla Sare Tuke ayaa labadoodaba lagu xidhay dalka Maraykanka, iyagoo loo haysto dembiye ka dhan ah dadka reer Somaliland. Hadafka G21 ee lagu khalkhalgelinayo xasiloonida Somaliland waxaa ka dhashay aargoosi ay Somaliland kaga soo horjeedaan, waxayna isku arkaan inay hadda wadaan wax cadaalad ah. Si kastaba ha ahaatee, falalkoodu waxa ay sii wadaan colaadda iyo xasilooni darrada gobolka Sool. Colaaddu waxa ay leedahay asal taariikhiya, maadaama uu dhaqanka Soomaalida uu yahay mid taariikhi ka buuxdo, saldhigna u ah maansooyin ka warramaya guul iyo guuldarrooyin hore. Kooxda G21 waxa ay doonaysaa inay ka aarsato qabiil oo ay khalkhalgeliyaan Somaliland, iyadoo la isticmaalayo cabashada beesha Laascaanood. Hore madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa shantii sanno ee uu talada dalka hayay ku qaatay inuu isku dayo inuu meesha ka saaro Somaliland, isagoo ka jaray mucaawimooyinkii caalamka Kuna khasbay hay-adaha samafalka ee caalamiga ah inay ka guuraan Hargeysa una guuraan magaalada Muqdisho. Waxaa kale uu soo xushay askar lagu soo tababaray Eritrea iyo Turkiga, isagoo hubinaya inay yihiin qabiilkiisa iyo beesha Laascaanood, iyadoo ujeeddaduna tahay in loo adeegsado la dagaalanka Somaliland mustaqbalka. Istaraatiijiyadaasi waxay ka dhacaysaa Laascaanood. Hase yeeshee, aragtida Madaxweyne Biixi ee Somaliland waa in la abuuro qaran xasiloon oo horumarsan oo ka shaqaynaya sidii loo soo jiidan lahaa maalgashadayaasha caalamiga ah iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, ururka G21 iyo dowladdii hore iyo tan maanta ee Soomaaliya ayaa caqabad weyn ku ah aragtida madaxweynaha Somaliland, waxaana ka go'an inay Somaliland khalkhalgeliyaan, dalkana waxyeeleeyaan, taasi oo khatar ku ah amniga gobolka. Xeeladaha ay adeegsanayaan G21 waxa ay ku jiraan horumarin muddo 5 sanno ah, waxaana ugu dambayntii u fududeeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay isku hayb yihiin xubnaha G21. Colaadda ayaa hadda ku sii fidaysa gobolka, iyadoo qabaa'il badan oo iyaguna dega Somaliland ay yihiin qabaa'il waaweyn oo degan Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya. Intaa waxaa dheer kooxo cusub oo mufakiriin ah oo ka soo baxay Somaliland, Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaasoo ka soo jeeda beelaha Dir, waxayna hadda ka fikirayaan sidii ay xasilooni darro uga abuuri lahaayeen Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kuwaas waxaa ka mid ah qurbajoogta, taliyayaal hore oo ciidan, siyaasiyiin iyo ganacsato. Tilmaantan khatartaa waxay wax u dhimi doontaa xasiloonida gobolka oo dhan iyo in Al-Shabaab la siiyo fursad ay kaga faa'iidaystaan xaaladani. Waa muhiim in la xasuusnaado in colaadda Laascaanood ka taagani ay tahay mid u dhaxaysa ciidanka qaranka Somaliland oo dhinac ah, maleeshiyada deegaanka Al-Shabaab iyo Puntland oo isku dhinac ah. Haddii colaadda isku beddesho isir, wuxuu isku rogi karaa dagaal sokeeye, taasoo horseedaysa ka qaybgalka 17 jir kasta, iyagoo ku marmarsiyoonaya in qabiilkooda ama dalkooda lagu soo duulay. Dokumentigan warbaahinta Arabsiyo News ay heshay waxaa ku jiray talooyin ay ka mid tahay in dib loo bilaabo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, laguna qabto dalka UK.